Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Qaranka TV oo anigoo ah Axmed Nur Suufi. Taariikhdu waa 11-ka Disembar sanada 2021. Daawadayaal, maalinimo ay Sabti sii baxayso, kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah: muxuu Siciid Cabdulaahi Deni usoo kiciyey xiisadda Boosaaso markii loo gudagalay doorashada aqalka hoose ee ka dhacaysa dhammaan dowlad goboleedyada? Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo arrinta Boosaaso ka dhigtay marmarsiyo aada u weyn, qorshaha iyo ujeedka ugu weyn ay ka leeyihiin oo la ogaaday. Daawadayaal, mucaaradka waa ay ka baxeen, muxaafidna ma ahan, meel dhexe ayay ku socdaan. Ujeeddada ugu weyn oo ah in ay hal waraf ay, daawadayaal, ama hal fargan ay laba shimbir ku dilaan, iyaga oo mucaaradka ka raba in ay qas iyo fowdo la sameeyaan tan iyo inta ay ka xaqiiqsanayaan in filada ama madaxtooyada aysan codad badan iyo kuraas badan aysan ka filin baarlamaanka Soomaaliya. Arrintaa oo ka caraysiisay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo digniin kama dambaysa u diray kooxdan doorashada curyaaminaysa, iyaga oo u ballanqaaday inay bilaabayaan. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan Xasan Cali Kheyre iyo weliba Sheekh Shariif oo midooda musharaxiinta qaybahooda kale ay ka shikiyeen kadib markii ay tuhmeen in ay siyaasadooda dhanka filada u janjeerto amaba ay kalsooni kale oo gooni ah oo ay iyagu ay qabaan ay jirto, oo ay ka biyadiideen in la dhiso Badbaado Qaranto iyo ciidamo iyo waxyaabo kale oo qalalaasa ah. Dagaalo aada u culus oo maanta ka soconaya magaalada ee dalka Etoobiya, magaalooyin iyo aagag muhiim ah oo markaasi kooxda TPLF laga qabsaday iyo deegaano ay ciidankooda ku sugnaayeen oo la go'doomiyey. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, balse intaan u gudagelin iyagoo faahfaahsan, waxaa idinka codsanaynaa bartiina YouTube-ka inaad subscribe tirahdaan, gabaleelka furataan, like saartaan, muuqaalkan sii share garaysaan oo la wadaagtaan saaxiibadiina. Ka hor wararkeenna, waxaan idinka codsanaynaa inaad nala caawisaan dadka abaaruhu ay haystaan ee dhibaataysan. Daawadayaal, aad ayaana u mahadsantihiin sida aad mar walba u caawisaan dadka.
Maxaa ku cashaysay?
Maxaa koob shaah oo madow baa lii keenay, baan dhadhamin waa madow qudha tafool. Ilaahay waa ogyahay, saansaa indhaha ugu keenay, waagu ii baryo, salaada ku tukaday. Been haddaan sheego, Allah baa iga sarreeya.
Ilaaha kaa sareeyo. Ilaahaan kugu dhaariyey, xalay adiga maxaa ku cashaysay? Hooyadaana maxay ku cashaysay? Ilaahaan kugu dhaariyey.
Ilaahay.
Hooyo, Ilaahaan kugu dhaariyey, koob shaah maa ku seexatay xalay?
Ilaahay baa igu dhe oo rasuulka igu og, salaada tusbaxa igu waka koobka ka baday inaan intaan daga inaan damayo haddana nafta kaa baxo.
Waa tahay daawadayaal, dadka muxsiniinta ee lacagaha diray, lacagtii waxay maraysaa 1120 ayay maraysaa. Waxaynu hiigsanaynaa lacagta ugu yar oo qoysas kala gedisan oo abaaraysan wax lagu tari karo waa ilaa iyo 5,000 ilaa iyo 10,000 oo dollar oo markaasi 100 qoys lagu anfici karo iyo wixii markaa ka badan haddii loo yaryareeyana. Daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad nagala qayb qaadataan caawinta dadka tabaalaysan. Aadan Cabdiraxiin Cismaan ku sugan magaalada Gaalkacyo, lambarkiisu shaashada ku qoran tahay, wixii aad awooddo u dir. Waxaynu ku hormari doonaa deegaanada ugu dhibaatada badan ee gaajada iyo haraadka loogu dhimanayo ee xoolihii ay baaba'een, balse hadda waxa laga fikiraya ay tahay dadka un in la badbaadiyo. Daawadayaal, tan iyo inta uu markaasi bedel khayr qabo Ilaahay uu siinayo, waa Gado iyo Dhoobley, deegaanadaas ayaa ugu daran. Deegaano badan ayay abaaruhu saameeyeen, laakiin meelaha dadku ay ku dhidhinteen ilaa iyo hadda laga soo sheegayo waa meelahaas. Kadib ayaynu u gudbi doonaa wixii deegaana oo kale oo hara. Ilaahayna aynu u barino, aynu u duceyno, aynu caawino. Sidoo kale dadka wax la baxay ee wax sadaqaystay, Ilaahay bedel khayr qaba haydi siiyo. Walaalayaal, meesha ay ku baxdo wixii oo wanaagsanna waad arki doontaan, muuqaalo ayaynu idinka soo duubaynaa insha Allah. Waa tahay, aynu ku horeyna daawadayaal, waxaa weli doorashada hortaagan oo aan weli bilaabin qabashada doorashada madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland. Mar walba waxaynu raadinaa ama soo xuraaminaa wararka siyaasadda, marxaladaha kala gedisan, halka ay wax marayaan, cid kastoo caqabada ayaynu soo ogaanaa, markaa ayaynu halkan kasii daynaa. Daawadayaal, madaxda kala gedisan ee maamulada Jubbaland iyo Puntland oo kale ah madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, isaguna kooxdaas ayuu markaasi dabcan doorashada curyaaminaysa ayuu ku jiraa. Saddexdan mas-uul ayaa waxay isla garteen inay tahay in ay samaystaan marmarsiyo kale si aysan u bilaabin doorashada, maadaama aysan jiri karin qodob kale oo ay samayn karaan mar haddii aysan marmarsiyo helin. Xiisadda Boosaaso ayaa, daawadayaal, ee la soo kiciyey. Ujeedka ugu weyn oo laga leeyahay ayaa waxay tahay in doorashada la jiido. Waxay ka dhursugayaan ama ay ka warsugayaan kooxaha mucaaradka ee fadhiya Muqdisho oo markii hore ay ahaayeen xulufo.
Balse ay ballantii uga baxeen oo Deni oo si gaara raba in la dhiso uga baxay ballantii. Rajo ay ka qabeen inay Jubbaland iyo Puntland uga soo baxaan xildhibaano ayaa kooxahaasi dhimatay kadib markii ay ogaadeen in Deni laftigiisa uu raadinayo qabashada xilka madaxtinimo. 99 xildhibaan isugu jira aqal sare iyo aqal hoose ayaa wadarta guud ee kasoo baxaya xildhibaanada deegaanada Jubbaland iyo Puntland, waxayna isugu jiraan aqal hoose iyo aqal sare. Walaacyada ugu weyn ayaa waxay tahay xildhibaano 16 gaarayay oo gobolka Gedo yaalay inay caqabad ku tahay in Gedo lagu soo doorto, iyadoo ay jeclaan lahaayeen in lagu soo doorto magaalada Kismaayo, iyagoo aaminsan in Gedo in lagu soo doorto ay fargelin ku yeelan karto dowladda Soomaaliya, maadaama ciidamadii dowladda qaybahooda kala gedisanaayo Gorgor, Haramcad iyo Nise ay ku sugan yihiin halkaa, sidaa darteedna aan waxba lagu boobi karin. Laakiin Kismaayo ayay waxay u arkaan goob muhiim ah oo ay ku sugan yihiin ciidamo Kenyaana oo xitaa marka Soomaalida laga yimaado ay adeegsan karaan Kenyaankaas, u cagajugley karaan dadka mas-uuliyiinta ee xilka raadinaya, sidoo kalena ay soo tarxiili karaan mas-uulkii aysan rabin inuu xilka qabto. Dhowr jeer ayayna dhacday mas-uuliyiin ku socda magaalada Kismaayo in laga soo tarxiilay oo loo tarxiilay magaalada Muqdisho, ay diyaarad ka soo raaceen dib in loogu celiyey. Ujeedada kaleo meesha taalla ayaa waxay tahay mucaaradka wax rajaa oo kale iyo qoladani kama dhexayso kooxdan Aranjan iyo weliba Axmed Madoobe, balse ujeedka ugu weyn ayaa waxay tahay in kuraasta Villa Soomaaliya usoo bixi kara la kala dhantaalo, oo waxay rabaan mucaarad aan iyagana kursiga seeji karin, oo tusaale ahaan Deni aan qiilqiil geli karin, sidoo kale daawadayaal aan la tusi karin filada oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo is arki karin. Taa bedelkeedana shakhsiga mucaaradka haddii xoogaa codooda uu helo in doorashada marka wareega koowaad laiskala soo gudbo, oo waa sida Deni uu ku taamaya, haddii Farmaajo uu wareega koowaad soo dhaafo oo Denina uu soo dhaafo, mas-uulka kale mucaaradkan uu soo dhaafo, mas-uul ay isku xulufaystaan Farmaajo, markaasna isugu gediyaan oo ay kala qaataan ra-iisul wasaaraha, dowlad wadaagana ay soo dhisaan. Qorshe sidaasa oo plan B ah ayaa socda, balse mucaaradka ayaa wax rajaa oo wanaagsan ka qabin amaba aan isku hadlaynayn Deni iyo weliba Axmed Madoobe. Safaro ay Madoobe iyo weliba ay Maxamuud Sayid, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, ay ku bixiyeen Garowe ayaa arrimaha looga tashanayay, waxaana ay ka fursan waayeen kooxdaasi si ay u abuuraan arrin cagajiidka u sahli kara inay xiisad ka abuuraan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, ahayd magaalo ganacsiyeed Soomaaliyeed, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed oo badan ay aada ugu soo intifaaceen tan iyo intii burburkii dagaaladii lagu jiray. Taasi waxay daawadayaal ay soo markaasi fududaysay in xiisada Boosaaso xoogga la saaro oo doorashada xildhibaanada aan xoogga la saaray. Balse ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo arrintaa fahmay ayaa baaqii digniin kama dambaysa u diray, sida ay wararku nagu soo gaarayaan, Deni iyo Madoobe oo ah inay bilaabaan arrinta doorashada. Waxaana uu cadaadis xoogan ku saaray inay bilaabaan arrinta doorashada. Madoobe ayuu kula dooday mar uu ra-iisul wasaaruhu dhanka telefoon kula hadlay, sida ilawareedyo ay noo xaqiijiyeen, inuu bilaabo doorashada maadaama aysan jirin wax xiisada oo isagu ku marmarsiyoonayo marka laga yimaado abaarta ka taagan deegaanada Jubbaland, oo door muhiima ay ka qaadan doonaan dowladda Soomaaliya iyo weliba shacabka Soomaaliyeed oo iyaguna hadda bilaabay inay aruuriyaan gurmadka ay uga qayb qaadanayaan dadka dhibaatada ay hayso. Si kastoo ahaataba, Deni oo isaguna rabay dagaal inuu ka rido magaalada Boosaaso ayaa waxuu digniino kala gedisan uu ka helay ciidamada markaasi ayraahda wuxuu ka helay dowladda Maraykanka oo kaabi jirtay ciidamada BSF iyo isimada dhaqanka. Dhowaan warmurtiyeedyada ay soo saareen isimada dhaqanka Puntland ayuu ku gacan seeray Deni, balse waxa uu bixiyey dadaalo kale oo ah inuu ciidamadii BSF qaarkood kala furfuro, isagoo qabiilo iyo loo dirayo dad xilal haya oo ka haya maamulka Puntland oo ay qabiilo iyo jifooyin hoose isleeyihiin. Qaarkoodna waxaa loo diray lacago si ay uga soo baxaan garabkii Maxamuud Diyaano oo ah agaasimaha hay-adda BSF oo laga urinayay inay tahay hay-ad markaasi kasoo horjeeda boobka doorashada ka dhici doonta gobolka Bari. Si kastoo ahaataba, Deni ayaa isagana waxa u muuqata in culays la saari doono si uu bilaabo doorashada. Golaha mucaaradka ee Midowga Musharaxiinta oo ay ka dhursugayeen Xamarna uga socday shirar ayaa iyaguna waxay yeesheen wejiyo kale, wejiyadaas oo aan Deni ka farxin. Kow, golaha waxaa kasoo muuqday dhowaan Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo Deni aysan naf badan hadda isku hayn, maadaama uu kursigiisa aqalka sare ee Puntland uu boobay, sidoo kalena aysan is arki karin siyaasad ahaan oo xilligani ay xasaasiyad aad u weyn ka dhexayso. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ku doodayay gebi ahaanba awoodaha doorasho ee la siiyey maamul goboleedyada uu qayb ka yahay Deni in la soo celiyo iyo Madoobe. Habraacii Agosto ee ugu dambeeyey ee soo baxay ayaa wuxuu awoodda ugu badan siinayay maamul goboleedyada. Madaxweyne Farmaajo kuma qadin habraacaas, oo saaxiibadiisii Cali Guudlaawe, Lafta Green iyo weliba Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa saddexdooduba waxay heleen awood dheeri ah, waana midda sahlaysa inay xildhibaano badan uu ka helo dhanka markaasi maamuladaas iyo weliba dhanka doorashada Somaliland, rajo badanna uu qabo. Balse Deni iyo Madoobe ayaa waxay aaminsan yihiin in dalabka mucaaradka haddii uu shaqeeyo oo hakinta doorashada iyo weliba awood wareejintu ay dhacdo, in uu Deni xitaa xildhibaanadii Puntland iyo Jubbaland uu kasoo boobo uu rabay ee halkaasi ku ekaanayso. Deni ayaanan rabin qorshaha mucaaradku ay soo jeediyeen. Taa bedelkeed haddana doorashadii inuu ku degdego ma rabo, oo wuxuu isleeyahay mucaaradka ugu yaraan cadaadis ha saaraan madaxda dowladda oo Muqdisho qalalaase ha ka sameeyaan oo Badbaado Qaran iyo waxa sameeyaan, kadibna cadaadis ha saaraan filada.
Balse arrintaasi ayaan wax rajaa laga qabin, waayo xagga kale waxaa diidan geesta kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo goor hore wadahadallo la galay Villa Soomaaliya, sidoo kalena, daawadayaal, xasaasiyadihii hore ee magaalada Muqdisho laga aloosay aan qayb ka ahayn, diidayn inuu qayb ka noqdo. Waxaana jirta rajo kale oo sheegaysa in asaga iyo madaxweyne Farmaajo, maadaama xilli ra-iisul wasaarnimo isla soo qaateen, doorashadii haddana uu ugu gediyey oo 2017-kii, inay isu abaaldhigteen, ballanna uga qaaday madaxweyne Farmaajo haddii isaga laga tagtugroonaado inuu garab sii doono. Sheekh Shariif iyo madaxweyne Farmaajo ayaa hadda hoosta ka wada socda, halka madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweynihii hore, uu madaxa tusaya keliya mucaaridka. Xasan Cali Kheyre ayaa isaguna rajo wanaagsan qaba, dhaqaalaha uu haysto oo isku hadlaynayo iyo xildhibaano uga soo baxay deegaano kala gedisan oo ka mid tahay Galmudug iyo Hirshabeelle iyo weliba Koonfur Galbeed oo xubin aqal sare ay uga soo baxday, ayuu ka qabaa rajo inuu xildhibaano aqalka hoose heli karo amaba uu tashkiilad siyaasadeed u mari karo. Kooxaha kale mucaaradka ah sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Daahir Geele, Cumar Cabdirashiid Jawaari iyo ragsaas Shariif Sakiin ayaa waxay qabaan in dagaallo iyo qasya foodo la rido, islamarkaana aysan wax dhaqaalahana gacanta ku hayn, siyaasad ahaana laga farsamo batay. Ugu dambeyntii, daawadayaal, dagaalo ayaa waxay ka soconayaan dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Amxaarada, qaybihii ugu dambeeyey ay kaga sugnaayeen kooxda TPLF. Waxaana war mar dhow soo dhacay ay sheegayaan militariga Etoobiya in ay dagaalo xoogan ay kula wareegeen gacan ku haynta ee buuraleyda muhiimka ah ee loo yaqaano Sobel. Sidoo kale waxay sheegeen inay qabsadeen Gura Wok oo ah iyaduna deegaan dhacda isla halkaa, arrintaa oo ka dhigan inay kala jareen, daawadayaal, waddada isku xidhaysay Woldiya iyo weliba Mekele oo ah caasimadda deegaanka Tigreega ama ismaamulka Tigreega. Waxaana dagaalo kale culus ay ka dhaceen aaga Gasheena. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa sheegay war been ah, sida ay uga daba tagtay warbaahinta Etoobiya, oo ah inay Gasheeno ay deegaano horleh oo Gasheeno dhaca ay qabsadeen waqooyiga Gondar, laakiin arrintaas ayaa waxba kama jiraan lagu tilmaamay. Wichele ayaa aagagaas ayaduna u dhow waxaa ka soconaya dagaalo culus. Xad ama cad yariisa ayay ka joogaan ciidamada Tigreegu deegaanka Axmaarada, waxayna ay dowladda Etoobiya ku dadaalaysaa sidii aagga ay uga saari lahayd. Feltman oo ah nin Maraykana oo arrimahan u qaabilsanaa si uu TPLF uga caawiyo waxyaabo badan ayaa safaro ku bixinaya Iiraan, Turkiga, Chinaha iyo Imaaraadka si uu markaasi ugala hadlo sababta ay u taageereen maadaama ciidamada TPLF la jebiyey. Qodobka ayaa warkeena ugu dambeeya, daawadayaal.